Muuse cidi ma ugu jiiday mid? Ilaan kuwii ka horreeyo dhan waa loogu jiiday. Mise Muuse niyo magacay qaban laaday, heesuhu magaciisa malaa qaban lahay.
Muuse waa kee dhiga oo yaa ugu jiiday?
Odaygii dee madaxweynaha.
Siilaanyo miyaa loogu jiiday? Siilaanyo looguma jiidin.
Siilaanyo waa loogu jiiday oo Riyaale waa loogu jiiday oo
Somaliland cidhiidhi maaha, celiyo lama degaan maaha, baleeg cidhifyada dalkeeda, macdanta iyo kalluunka.
Eraan imika odagan Cirna imika aan weli soo gaadhin waa loogu jiiday oo niyo Muuse cidi ugumay jiidin, miyuu magacay talo qaban leeday meel cidima ugu jiidaysa.
Niyow Muuse dee heesuhu ma qabtaane, wax qabadka iyo ammaantunba qabata moogta.
Maye maye Muuse waxaa loogu jiidi waayey baan kuu sheegayaa. Waa heesihii baa diiday, heesihii baa qaban la tii loo qaadlaysa way kasoo boodaysaa.
Way deeqaysaa oo dadka reer Somaliland, Somalilandnimadu way ka badan tahay haddaan loo kala abtirin oo aan reer reer iyo qoloqolo iyo qoqob iyo qabliyaalad iyo qurin aan lagu sallidin oon la kala faquuqin dadka. Way deeqaysaa haddaan loo kala abtirin. Horta heestaasi hees ka micno badani ma jirto. Xilliga la qaadayna waa 91-kii. Dib bay Sahra Axmed 2008kii Ingiriiska uga qaaday. Ilayska kuwii shidow abaal baan ku hayaa, agoonta ninkii qadshow inkaar baan.
Inkaar baan kugu ogahay.
War saaxiibayaal, bal tijaabi codkaaga oo qof walowba heestaad istidhaahdid waad ku luuqayn karaysaa. Qof cod xumi ma jire. Ku dhiirada oo ku soo dhaca Oo ka soo dhaca.
Maya, Cabdiraxmaan baa kugu xigaya. Waxaan u malaynaya Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan cid la dhigaysaa ma jirta. Cabdiraxmaan baa ku xigaya. Cabdiraxmaan oodna soo qaado.
Oo Maxamed Saleebaan Tubeec baa jooga meesha, soo kaa ninkii gaaraa bidhaan Maxamed Saleebaan Tubeec jooga maarta.
Gaarabidha waa
Ka soo baxa god.
Maxaa aniga liiga baahan yahay?
la soo qabanaya Isagana taada ku dhufo.
God.
Haa, ninkii reer Baaldhaye.
Argodka ka soo baxo.
Ha la soo qabto.
Ha la heeso, ha la damaashaado, ha la tunto. Anigu saa reebaan miyirkooga, qalbigooga iyo maanku wixii uu muhanaya aanu muujinaya. Ima qalo, bal dhegaysta unbaan iska idhaa, waan ku jiidaa huuna idina ku jiida dee markiina waa idi salaam.
Huuna godadka may qolada huuna markaad tirahdo waa soo baxayaan qoladan kuwaana waa soo
Soo baxa huuna.
Huuna nebiga inaanu ku jiidi aa ii daaya, huuna nebigoonu ku jiidi igu daawo.
Nagu jiid.
Ku soco huuna.
Huuna haye, waxaan doonayaa inaan ku jiido eh.
Tahay.
Muxuu odhan jiray? Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, dadku waa dadkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura, waa uliyadii, waa uliyadii, diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanaan degayn.
Andegayn, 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 andegayn.
Aan degayn, calanaan degayn.
Waka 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 waka.
Wow. Waa heesta baan jeclahay
Haynuu ducayna fanaankii deestaa lahaana Maxamed Ciga Busi.
Allah u naxariisto.
Maxamed Maxamuud Ciga
Adeerkay Allah
Allah yarxamhu.
Busi, rabbi naxariistii jannaha ka waraabi.
Aamiin. Iyo laba dumaraa la qaadi jiray ni horta labadaas iyo kala hayn.
Way nool yihiin, waa Ikraan iyo Sahre Cali Xasan.
Haa, labadaas waa heestaas heestaas waa ismacaan.
Labaduba Hargeysay ku sugan yihiin.
Heesaheenii baa kala batay, kala batay. Heestaasina wallahi waxay ahayd heesaha ugu qiimaha badan weeyaan. Anaa dee Cabdiraxmaan kaaga horreeyo habeen sii horreysay halkan ka qaadeenna. Marka waxa weeyaan lama ilaawo, lama ilaawo. Waa hees qurux badan, macno ballaaran leh.
Heestaa maba ilaawo anigu heestaas.
Haa, waa hees macno weyn la weeyaan. Ayuuba ku soco.
Asalaamu calaykum. Waar huuna maad ku jiidaa Cabdiraxmaan? Wallahi.
Una aniga ku jiiday nebiga.
Waa ku jiidaa. Waar waad isalaamay dhammaantiinba, Muuna, Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq, Mooge, waa salaamantiin, idma tirin karo. Dee waxa weeyaan niyow anigu mid uun baan diidaa, laakiin inta kaleo dhan dadku way dabaaldegaanoo dabaaldega iyo waa iska dee magaranaysaa wax adduunyadaba ka jira. Marka niyow waxa wanaagsan, dhowr jeer horena waa laga hadlay, in wax laga bedelo calanka tawxiidka ku qoran, waayo arrinkaasi aad iyo aad buu khatarteeda u leeyahay. Waayo calanka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Markaa sifo aan wanaagsanayn baa dadkuna u isticmaalaan.
Marka in wax laga bedelo ayaa aad iyo aad qurux badan. At least in laga daayo, magaraysaay, markay dabaaldegyadu socdaan dadka gacmaha ku qaadanayaan, in laga daayo in lagu qoro tawxiidka ayaa aad u habboon. Waayo tawxiidka kor in loo qaado ayaa dee Ilaahay na faray subxaana watacaala. Marka dhulkiibuu ku dhacayaa, dadku way jiidayaan, waa laysku marayaa. Marka halkaas in wax laga bedelo oo laga soo saaro sharci ayaa aad iyo aad u qurux badan maalmaha dabaaldegu socdeen.
Maxaa tiri, Ayuubow? Maxaa lagu marayaa?
Tawxiidkaa ku qoran dee calanka, soo ma ogid?
Daadna hadduu ku qoranyna.
De walaal, waxa weeye sifaha loo isticmaalayo ayaa dembi ka imanaya, waayo dhulkii buu ku dhacayaa, boqolaal calanoo yaryaro tawxiid ku qorayin baa jira. Maxaan ku dhahday, dadku waa isku marayaan oo maganaysaa, waa la huwanayaa, waa la isku duuduubayaa, qaar badarkiisaa jiidaya dhulka. Marka ma wanaagsana, waa in laga waa in way jiraan iminka masalan Sacuudi Arabia oo kale, tawxiidkaa ku qoran calanka. Markay dabaaldega samaynayaan, xataa markay meelaha kubadaha lagu ciyaaraya joogaan, waa laga reebaa seeftoo keliya ayaa ku sawiran. Marka kelmadda tawxiidka ah in magaranaysaay ama la xafido, dee dadku ma wada xafidi karayaan, magaranaysa, waayo carruur yarar baa sidato aad u daayar, dhulka ku dhacayaa, dadku way badan yihiin, waa lagu joogsanayaa. Marka waxyaabo badan in halkaa magaranaysaa in laga digtoonaado ayaa aad iyo aad qurux badan oo si kale loo dhiga, magaranaysa. Calanku waa calankii uun, xidigtii iyo magaranaysaa saddexdii midab laga dhigo oo lasoo yareeyey, magaranaysaa, in lagu dabaaldega lagu sameeyo ayaa wanaagsan oo ay dadku qaataan. Weliba meel baabuurta kale waa laga dul taagi karaa, magaranaysaa, ay dabaaldega samaynaysa. Laakiin calankan meel walba ku dhacaya isagoo lasoo yaryareeyey, calankan dadku ay isku marayaan, tawxiidkiile dee waa
Dee waa laysku tawxiidka haddii layskuma mari karayaa yidhi, anaaba kamid ahaa kuwa isku maraya.
Ma waad isku mari kartaa walaal Munay, laakiin adigu haddii aad xafido, adigu shaksi baa tahay, laakiin markuu dee kumanaan qof sitaan, dhulkiibuu ku dhacayaa. Marka dhulka markuu ku dhaco isagoo soo yareeyey, isagoo kale carruur yari sidato, waa lagu joogsanaya. Dee dadku mar walba ma arkayaan, ma garanaysa. Marka dee kolley waxa ku jira dembi baa ka imanaya. Marka halka inay wax laga bedelaan wanaagsan, aad wax looga bedelo.
Ayuubow, sax baa tay, sax baa tay. Way jiraan iminka magaalada Hargeysa ee aan ku dhex suganahay calamaan badan oo aan tawxiidkii ku qornayn oo dadka qaar siteen way jiraan, oo laakiin dee calankii laftiisii ah, oo dee kelmaddan tawxiidku waa dee in la weyneeyey u baahanto, cid xafidi karaysa waa daruuri, waa haddii kale waa dembi baa ka imanaya, because meela wasakha baa lagu tuurayaa oo dee ciyaalku way iska tuurayaan markay maalintaa ay dhiimaydu dhammaato. Marka in badanna waa laga hadlay, welibana iminka xoog baa looga hadlay, wayna waana arrin fiican oo dee calanka tawxiidku in hoos loo dhigaba maaha. Marka de iyadoo hoos loo dhigay, iyadoo la foorariyey, iyadoo la tuuray, iyadoo meelahaasaa laga gurayaa dee. Marka waa arrin fiican, waa arrin ay dad badanna ka hadleen, waana arrin wanaagsan. Xilliyadii hore ee dhinmayadii hore oo dhan sidan may ahaan jirin xitaa, oo calamada waxa badnaan jiray dee astaantii calanka uun ah, maradii saddexda midab lahayd oon tawxiidku bartanka kaga qornayn. Xilliyadii hore saasaa badnaan jiray, laakiin muddooyinkan dambe, last 3 yearskii u dambeeyey, gebi calamada lagu dabaaldegayay tawxiidkaa ku qornaa. Walow anigu aan shalay arkay dad badan oo doora oo calamada sitaan una tawxiidku ku qornayn ee calankii oo keliya ah. Marka way fiican tahay in sidaa laga dhiga. Aniguba I agree with you, waan kula qabaa aragtida. Waynaynu wacyigelin kolley waa la in laga sameeyo, way fiicanto. Waa qaladkii dhaca waxbaa laga bartaayo, waa la samayn doonaa insha Allah. Wixii dee aakhiradeenna halis gelinaya in laga digtoonaadaa way fiican tahay ayaan amba qabaa. Aad baad mahadsan tahay, waan kaa dhex galay. Ayuubow, ku soo noqo sheekhohuna, adna ku jiid haddaad haysid mid.
Ha ha, Ayuubow, ha gabane, ku jiid. Waa heestun baa lagu jiidaya, waa laga baxaya dhanne.
Warniyow, anigu waxba ku jiidi kari maayo anigu, waayo dee dadkii horaan ahay, ma garanaysaa. Markaa waxaan dambe oo dhan dee maba haleelo dhegeysigooda.
Dee kuwii horeba ku jiid.
Dee kuwii horeba ku
Ma haleelo, ma ogtahay? Markaa waktiba uma helo, magaranaysaa, muusigan iyo waxaas. Haddaan idin idhaahdo muusiqaba goori igu dambeysay, muusig goori igu dambeysaba xitaa ma waayo dee markuu qofku weynaadana ilowshaha berigii hore aan la yaabi jiray, moogtay, qofka yidhaa waxbaan ilaabay. Waan yaabi jiray, waa nin qofkan kule waxbaan ilaabay, waan yaabi jiray, moogtay, ilaa aan muftaaxa ee switchkii gaadhigan gacanta ku hayo daydayo oo gacanteyda baan ku hayaan daydaya haddaba marka qaarkood.
Dee qiyaastii kuwii hore ayuubow laba iloobay malaha.
Marka waxa
Waxaad xusuusantahay aan maalno hasheenna maandeeq iyo maanta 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 dee
Dee waa kuwaas, dee waa kuwaas khatar bay ahayd.
Dee inuugu jiid iyagaba iyaguba waa
Maya dee miya waarniyo ba lafa garaaca igu dhaca, mar dambaan idinku shiidi doonaa insha Allah markaan hagaagay. Waa ma heesaa, anigu heesaa waxaan ugu had iyo jeer waxaan ugu jeclaan jiray heesaha wacyigelinta ah. Marka wacyigelinta ayaa aad iyo aad magaranaysaa, wacyigelintu dadka wax weyn bay ka bedeshaa, moogti. Iminka taliskii Siyaad Barre Soomaaliya haysan jiray. Dadkaba dadka gebigiisaba ilan military waa, mugti. Wixii dadkaba ay ku kasban jireen, magaranaysaa, ay ku soo saari jireen ee ummadaba ay ku kasban jireen horta muusiqa iyo heesaha wacyigelintu waa, mugti, oo dee waxa laga soo qaatay, magaranaysaa, qoladii hanti wadaagga la odhan jiray, shuuciyaddii. Oo haddaa aragtaan shuuciyaddu way ka heesa badantay dadka imika. Chinahan haddaad aragto, Chinaha bal u fiirso, waxaad arkaysaa kumanaan qof oo caruur iyo dumar iyo wax lasoo tubay oo tabtaa dee afkumbaan kala duwan. Xitaa muusig wuu isu dhow yahay muusiga aynu inagu garaacano, maaragtay, heesaha wacyigelinta iyo ka Chinuhu garaaca way isu dhow yihiin. Ya.
Waaya.
Marka Chinahan isu dhownahay Ayuba, wallahi daacad baan qos. Maxaa tiri?
Haa, way isu dhow yihiin heesaan, maaragtay.
Taas weeyaan inta.
Maaragtay, marka hobolladii waa beri iyo dadka laysu keenay inta qaarba meel istaagan isdaba taaga ee Chinuhuna waa sidaa, moogti. Markaa Chinahaad aragtay xitaa hees.
Noogu Chinese noogu dhufa, adigaba fahmeen.
Markaa Chinaha xitaa waa shuuciyadoo dhan heesahaas iyo dadka waxay ku wacyigeliyaan heesaha, ma garanaysa, heesahaasay ku wacyigeliyaan. Markaa dadkoo dhan baa iska muraaqoonaya. Marka wacyigelintu aad iyo aad bay khatar u tahay, moogti. Markaa Siyaad Barrana dadka gebigoodaba wuxuu ku kasban jirayba heesahaasay ahaa. Aroortii haddaad furto waxaasaa la dhurayaa, duhurkii, habeenkii, fiid, wax dee ma garanaysaa un ka sheekeynaya uun heeso oo caynkaasa. Marka dadka suugaanta aad bay dadku u dhegeystaan, moogtay. Suugaantu way soo jiidaa dadka, bahasha suugaantu way soo jiidaa dadka, moogti. Marka way wanaagsan yihiin heesaha wacyigelinta iyo suugaanta wacyigelinta, gabayada dadka aad iyo aad bay, magaranaysaa, xitaa dadka u sheegidda dadku ay afka wax ka sheegayaan iyo marka suugaan loogu sheego way kala duwan yihiin. Iminka waxaa laga yaabaa mar haddaad maanta oo dhan u gabaydo, haddaad maanta o dhan u sheekaysa dadku inaanay qaadan baa laga yaabaa, laakiin haddaad u gabaydo gabaygaaga dhegtay wada dhigaya. Beri baa waxaa la yidhi laba reeroo, magaranaysaa, walaalaha, magaranaysaa, ayaa xurgufi dhex marto. Markaa way isdileen. Markay isdileen baa culummadii baa u timi, waa u taag waayeen dadkii kale u tag. Markii ugu dambeysay culummadii baa tiri: "War nimankan waxa Ilaahay meesha ka wado ayaa ka socday, inagu taakeli kara mayna, inaga daaya, Ilaahay baa arrinkan wade, inay dad ku baxaan baa la doonaya waxan." Markaa nin meesha jeegay baa ku yidhi: "Bal aniguna hadda maydin ii dayn aan bal afkayga kula hadle, afkay anugu, magaranaysa, af aanu isla naqaano dadkan baan kula hadlaya, maydin ii dayna bal lada ku eg," baa lagu yidhi, mogti. Marka reerkii dhammays haystay gebabin ku kala kaxeeyey gabay, iyagoo ciidankoodii qaar halkaa jooga, marba qaar buu u tagaa isagoo faras fuushan, moogto, afar kelmadood buu ku yidhaa, haddana kuwa kale ku noqda afar kelmadood buu ku yidhaa. Nin waliba marun buu dhaqaaqaa nimankii isdilayey. Marka suugaantu aad bay taathiir ugu leedahay, magaranaysaa, dadka wacyigelintooda. Marka waxyaabaha aad had iyo jeer dadku aad u dhegeystaan weeyaan. Aad baan idin salaamaya.
Waa af Soomaali buu inagaga baxay, kuwa kaa ku jiidi waayey Ayuub, maxaa la yidhahdaa, dee waxaa ku jiidayaan u malaynayaa inankaa warkaalay dee magacaana magaca iyaga xaggeed u qaadatay, Michael Mariano, Michael Mariano badanaa inan kalaa ka joogay. Bal adna soo dhawow, marka ku dhufo, ku jiiday adna huno, waan ka baxaynaa, dadku way ku wada jiideen.
Niyo walaalo, maya, waa ka baxaynaaye. Horta anigu saa Somaliland loo qaaday horta nin madow mid baana ka dhicin oo nimankani Iyagu waxaabay sameeyeen, way kala doorteen oo waxa weeye hees bay soo heesay xusheen. Anugu niyow laakiin heesaha Somaliland loo qaado mid mid ka dhacda anugu niyow garan maayo. Imika heesta Nimco Yaasiin qaaday bulshada Somaliland oo kale waa hees aad u wanaagsan weeye. Weliba tuducyada aan aadka uga helo waxaa ka mid ah waxa weeye ma taqaannaa xisbiye loo baratamiyey qabiil waa laga baxo badweynta lagu daray. Waxa weeye ereyada markaad heesta aad qiimeyso waxa weeye.
Xitaa xisbiyo loo baratama ma waa qabiilo loo baratama dheh.
Arbal dee ukaadi.
Xisbiyadaas waxa kan socnaa ma.
Ware qabiil maaha ukaadi, subxaan Allah. War waxa ninkan dib inoo celiyey.
Xisbiyo loo baratamiyo maxay iyo maxay baa laga baxay baa tiri xagee laga baxay?
Xisbiye loo baratamiye qabiil waa laga baxo badweynta lagu daray niyow.
De waa been haddaan, de waa been haddaan Qabiil lagama bixine, lagama bixine degta
Dee xisbiyo loo baratamay.
Qabiil dahay horta dee maxaa
lagu
Maya xisbiyo qabiilkeenu ka baxnay, xisbiyo loo baratamo kama inaan bixin.
dahay maxaa Niyow dahay heedha dad cadhaysan baa tihiin.
Xisbiyada waa taama socono qabiilka ka baxayna.
Dahay dad cadhaysan baa tihiin maxaa khaldanamayo waxaad samaysaan markaa niyow anigu si guud waxa weeye heesaha waa wada wada heesta imika dhulkale noocaan fadhido oo kale anigu aad iyo aad iyo aad baan u dhegeystaa. Waa heesaha aan aadka u xiiseeyey weeye. Hees kale iyana waxaa jirta Saadaashu waa khayr. Malaa heesta inta badan waxaan malaynayaa waa 2014kii bay soo baxdaan malaynayaa mise 13kii meelahaasay ahayd. Hees kaloo iyana waxaa jirta heesta imika waxa weeye uu qaadan ninkan odayga ah ee waxa weeye Somaliland dalkayga oo kale ninkan imika uu qaadayay oo hees aad u qiimo badan weeye. Heesta ninka Cabdirasaaq qaadayay Sahre Axmed anigu weligiiba heestaa waa maqal ilaahay markii. Heestaas waa hees igu cusub weeye. Inkastoo odaygu laxankii aan isiri muji inaan maqlin waa macquul hadda laxankii uu si kale ka dhigay. Laakiin niyow heesta imika ninkaasi uu qaaday hore uma maqal, bal heestana waan dhegeysanayaa. Laakiin niyow si guud waxa weeye heesaha laba heesood unbay isugu soo biyo-shubanayaan. Waxaa aad u dhegeystaan heesta marna qaranka ha u biqina, heesta aad u dhegeystaa. Heestaasaa waxa weeye
Wala waa noo sheegtay mar hore iyo dalkeena nimca fadhida.
May dee haa, labada heesood tanaa dalka bay ku jeclaysiinaysaa dalkeeni dee nimcaa fadhido been maaha oo waxa weeye nimcada moogta ilaada weli mooye ma garatid moogta.
Halkee fadhidaa markaas nimcadaasi halkee fadhidaa?
Marka dee Dalkeenay fadhidaa walaalo, dalkeenay fadhidaa, maasha Allah, waa barwaaqaysanahay.
Dee kiciya.
Waa Waa maya nimcada lama kiciya, nimcada haynoo fadhidee.
Kiciya. Kiciya. Iyaynay fadhiyin.
Waa barwaaqaysanay. Marka heestaasi hees aad u qiimo badan weeye.
Meelo gaaray fadhidaa nimcadaas lama wada sheegayin. Marka meelaha waa laga kicinaya magarata, waa la baahinaya, dalka lagu baahinaya insha Allah.
Maya walaalo, ma galbeed baa u durxulaysaa?
Maya, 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 galbeed kuma odhan me aday horboodaya meelay fadhidaabaa dee adaa sheegay meel bay fadhidaa. Anaguna markaa meel lagu sheegay maanu arag, meelahaasaan ka soo saaranaa nimcadaa. Markaa dalka la fadhfadhiisinaya, dalkoo dhan waan fadhfadhiisinaynaa. Galbeed Cabdiraxmaan ha igu darin yo halkaa ka soo boodaysa.
War horta War waxaan weydiiyey Mona, horta Muuse cidi ma ugu jiiday mid ilan kuwii ka horreeyo dhan waa loogu jiiday, mise Muuse niyo magacay qaban laaday heesuhu magaciisa malaa qaban lahay?
Muuse waa kee dhiga oo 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 yaa ugu jiiday?
Odaygii dee madaxweynaha.
Siilaanyo miyaa loogu jiiday? Siilaanyo looguma jiidin.
Siiraya waa loogu jiiday oo Riyaale waa loogu jiiday oo
Somaliland cidhiidhi maaha, ciliyo lama dagaan maaha, baleeg cidhifyada dalkeeda macdanta iyo kalluunka.
Eraan imika odagan Cirra imika aan weli soo gaadhin waa loogu jiiday oo niyo Muuse cidi ugumay jiidin miyuu magacay talo qaban leeday meel cidiba ugu jiiday.
Niyow niyow Muuse, niyow Muuse, niyow Muuse dee heesuhu ma qabtaane wax qabadka iyo ammaantunba qabata moogta.
Maye maye Muuse waxaa loogu jiidi waayey baan kuu sheegayaa. Waa heesihii baa diiday, heesihii baa qaban la tii loo qadlaysa way ka soo boodaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay heesaha qaban waaye, isagay qaban waaye. Waa way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Dee taasi taasi
Marka waa sida wey.
Niyow maya walaale, anagu dee dadka heesaha anagu heesaha iyo ammaanta waan aad baan u diidnaa soo moogi waayo Muuse
Waryaa.
Dee adigoo ayaa haya annagu dun badaysaaye wog sidee meykalo.
ammaantiisu Muuse Dee walaal ukaadi haya, maxaa jira?
Ma adigoo Kulmiya madaxweynaha dee annagu madaxweynaha markaan ka hadlayno adigu aniga ma odhan kartid ma ogtay Kulmiye anagu kama hadlayno.
Waayo anu waxaan maqlay. War madaxweynaha waa la wada leeyahay, annagada naga daayo.
Maya dee ka hadlima.
Anuu Muuse heesihii way qaban waayene qasiidaan maqlay.
Dee maya waa maya walaal
Sallillah waliyullah Muusa waliyullah, anuu taasaan maqlay.
Dee waa qasiidada Sheekh Isxaaq taasi.
Cabdirasaaq oo ka daa, wallaahi Cabdirasaaq oo ka daa.
Taasi waa qasiidada Sheekh Isxaaq eh.
Cabdirasaaq oo ka daa, kursigaa ka dhici gaare.
Oday imika u dhintay alla naxariistee da ahaaba ayaa hore wuu gaboobay moogti. Markaa wuu madhayo.
Waa
Markaa waxaa la yidhi odaygiibay magaraysaa aad u xanuunsaday oo hore u dhiman waayo. Mid baa lagu yidhi, waar odaygii nafta maasuu yidhi naftii baa diidayna ka baxdo.
Gebigaba.
Marka Muuse magacaa moogtay magacaa qaban laha ujeedisii heesi loogu jiidi lahaa.
Magaciibaa magacaanu sitaa qaban ayaa qaban la moogti. Marka
Laakiin xagga qasaa'idku waa qabtay Muuse waliyullah anu maqlay horta. Astaqfirullah, astaqfirullah,
Astaqfirullah, Cabdirasaaq oo Muuse waliyullah oo dhan.
Astaqfirullah. Dee waa inaan qeyl baan is idhi u raadi odaygoo mar hadday heesihii qaban waayeen.
Cabdirasaaqo, halkaa waxaa iga soo baxay wallahi inay diplomatic inaad tahay markaad heesihii loo waayay dhahday waa loo qasiidooyinkii baa qabanaya odayga.
New new laakiin awal miyana jirin Awal miyana jirin hees ahayd Mudane Muuse Biixi? Awal miyana jirin?
Waa ololihii, taasi waa ololihii.
Dee miyaanay taasi hees ahayn?
Alla qadhaabinayo.
Haye, xilligii madaxweynaha la sheegayaa 7 sano iyo waxaan ku
Dee hay horta heestu ma ahayd Mudane Muuse Biixi, ma ahayd mise ma ahayn?
War war horta Muuse waa kuwa naanaysaha badani u baxee handaraabka iyo waxba bakhayl iyo waxa ma bixiyo. Anu mid baan maqlayay lahaa miyaa laba dhardhaaraa siduu Muuse dhulka u yimid ka dhab maaha dayrada waa se dhaqan uu leeyahay gabay caynkaas ahayd.
Haya dee horta haya
Ka xaxaabi
Gabay caynkaas
dee horta Haya dee horta niyow madaxweyne horta in la ixtiraamaad bay wanaagsan tahay.
wakaas.
Dee yaa caaye salaamaad.
Dee handaraabkan iyo waxaan meesha madaxweyne maalbaabaa waxaan handaraabka ka shaqeynaysa.
Michael, waraa Michael, may maqlaysaa?
Inaadeer horta waxa weeye waxa wanaagsan
Hadda xoog
Michael horta i dhegeyso.
Madaxweyne waa
Michael
hadda xoog baanu kuula sii kaftami doonaa.
madaxweynaheeni yaanu ixtiraamno.
Horta Michaelkan waa Michaelkii galbeedka ama waa Michaelkii bariga?
Warya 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 Michael
War
Michaelada badnaa.
i dhegeyso.
may may Maaha Michaelkii barige waryaahe, maaha ana Michael Mariano waa magaca uu iska sitaa inankaas garamaya meeshu ka keenay. Ku soco Leymino.
Inaadeer
Maye walaal, waxaan la war Michael waa mahadsantay Munay.
Lenano.
Maye Michael, waxaan rabay inaan ku dhaho madaxweynuhu
Michaelkii berberaayada iska daaya, Michaelada way badnaayeen.
Maye waxaan rabay un eeg, madaxweynuhu in la ixtiraamo horta moogtay waajib ma aha. Oo mar anu waan la yaaba markay dadku dhahaan war madaxweynaha ixtiraama. Madaxweynuhu meesha isagaa ka keenay moogtay, waa public figure. Marka public figurekuna dadkoo dhanna wuu u siman yaho, qofna wuxuu rabaa ii sheeg wuxuu doonuu ka aamini karaa. Marka ina madaxweynaha la ixtiraamo anuu laazim u arkee. Waxaa la dhahaa labada waxay anuu dhihi lahaa hayso waxay u qaban laayihiin is because of waxaa la dhahaa odaygii dee waa madaxweynihii ugu xumaayena soo mare, bal Ilaahay hana dhaafiyo uni anu taasun baan isleeyahay, wax kale meesha ma jiraan, haysana ma qabayaan, qasiidana ma qabayaane.
Taas Waar qasiidada waa nagaa qabadsiinaye ee laakiin arrimaha qaarna waa kaftan.
Haye laakiin
Waxaa la yidhaahdaa hadallada barh waa dadan, barhna waa iska daalacan. Meesha waynu ku kaftamaynaa, ku haasaawaynaa. Ixtiraamkuna madaxweyne oo keliya maaha, bini'aadanka oo dhan baa inay is ixtiraamaan ay tahay waajib, waa gallad. Qof ixtiraama qof kaloo bini'aadani sharaf iyo cisi buu leeyahay. Ixtiraamku waa wax loo wada baahan yahay oo insaanku ku wada nool yahay. Madaxweynahana in la ixtiraamaa dee waa waajib, laakiin horta dee meelka dhac wax ahba kumaynu sheegin, waynu kaftamaynay, suugaan baynu ka hadlaynay. Heestu hadday qaban weydo madaxweynahana meelka dhac maaha, dee nasiibkiisa halkaa dhigaye. Laakiin dee caqlaabanu keeno, qasiidaabanu u qaadnay, ilan ma waa inaanu xil iska saarnaa madaxweynihii. Waxaasoo dhan waa wada kaftan. Marka laysu wada geeyo madaxweynihii ugu xumaa iyo kii ugu wanaagsanaa midna odhan mayno, dee qiimayntaa inagu ma lihine. Oo waxaa laga yaabaa aragtiyaha dadka qaar inuu la wanaagsan yahay, qaarna uu laba xun yahayba. Iyadu waa hawl kale, waa wax kale. Suugaanteennii iyo huuna ku jiidii caawa ayaynu u baahannahay. Waxba yaynaan ku mashquulina. Heestu hadday Muuse inala gashana amba qasiido yar geliyaye, qofba dee caqli ha keena oo caawa caqli keena. Gabay gaariyaa bay ku jirtay. Haddaad caqli leedahay intaad cilmi baadho, car suuqa madoowe ciddu yahay soo car, suuqa ku jiido caawa ciday tahay soo hel. War bal yaa ku jiidi karaya huuna? Ninkii isbixin karaya oo fagaaraha haad burhaanag Daahir yaa Shamis soo dhowow.
Warmaye ee
Somaliland cidhiidhi maaha.
Haa, warmaye ee ninka odayga dee heesii kaga dhigtay.
Cidliyo lama degaan maaha. Bale ciidkeeda badeeda misiya kalluunka macdantiyo beeyada ku caana.
Degdaa waad ku jiidi weyday, waa ku jiiday.
Marka Somaliland cidhiidhi maaha noo.